Kadib markii la dhisay masjidka, si toos ahna loo degay Madiinatul Munawara, waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo dastuur, kaas oo loo yaqaanay heshiis hagaajinaya xiriirka ka dhexeeya Ansaar iyo Muhaajiriin. Waxaa kaloo garab yaalay heshiis kale oo hagaajinaya xiriirka u dhexeeya Muslimiinta iyo Yahuuddii halkaa deganeed, taasoo lagu caddeeyey waxa waajibka ku ah Yahuudda, mas-uuliyaadkooda Nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee in ay ku wareejiyaan maamulka magaalada Madiina, in loo aqoonsado meel xaram ah oo aamin ah, jideyntii jihaadka iyo la dagaalankii gaalada, iyo in lala dagaalamo mushrikiinta, fasaxa in loo qabo oo lala dagaalamo mushrikiinta sida loola dagaalamayo gaalada oo kale iyo kufaarta. Wuxuu ku tiirsanaa Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee asxaabta markii laga hadlayo nidaaminta dowladda Islaamka ee soo kobcaysa iyo maamulkeeda. Asxaabta waaweynna waxa uu ka dhigtay la taliyayaal sida Abubakar iyo Cumar, qaarna gobernatorayaal iyo mas-uulo ayuu u dhiibay arrimaha sakada iyo sadaqadana kuwo kale ayaa madax looga dhigay. Intaa kadib dowladda Islaamka markii ay ballaaratay, wuxuu u magacaabay gobernatorayaasha magaalooyinka Maka, Daa'if, Baxreyn, Cumaan iyo magaalada Yamaama. Sidoo kale gobolladii ay ka tirsaneyd Yemanna waxa uu u magacaabay gobernatorayaal kale. Dadka uu dooranayay dhammaan waxa ay ahaayeen culimmada waaweyn ee asxaabta. Citaab iyo Ibnu Zayd waxa uu u doortay Maka, Cali ibnu Abi Taalibna Najraan, Mucaad ibnu Jabalna Jund. Abuu Muusa al Ashcarina waxaa loo doortay Zubayd, Khaalid ibnu Saciidna waxaa loo magacaabay Sancaa, Cuthmaan ibnu Abilcaasna waxaa loo magacaabay Taa'if, Cumar ibnu Saciidna Khaybar, Muhaajir ibnu Umayana waxaa loo magacaabay Kindah, Calaa ibnu Xadramin Baxrayn ayaa loo dhiibay, Suleyt ibnu Suleytna Yamaama ayaa loo magacaabay, Camar ibnu Caasna Cummaan. Abuu Hureyrana waxa uu u diray soo ururinta sakada Baxrayn, Abuu Cubaydana inuu ka soo ururiyo Hudayl iyo Kinaana, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna qabaa'isha kale ayaa markaasi loo diray, Cabbaad ibnu Bishrina in uu ka soo ururiyo Saliim iyo Musayna, Waliid ibnu Cuqbana waxaa loo xilsaaray inuu ka soo ururiyo Bani Mustalifa. Sakada waxaa la aruurin jiray markii ay qabaa'isha isugu yimaadaan ceelasha biyaha bilowga gu' kasta. Odayaasha qabaa'ilka ayaa ka caawin jiray asxaabta ururinta sakada. Shaqooyinka waaweyn iyo hogaaminta ciidanka waxaa loo dhiibi jiray asxaabta kuwooda fiqiga yaqaana, khibradda leh, jir ahaana xoogga leh, kuna fiican ammaanada, taasoo suuragelisay in dhulka dhan uu wada gaaro deganaan, amni iyo weliba dadka in ay Islaamka ku sugnaadaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Dowladda Islaamka waxa ay awood u yeelatay in ay ka difaacdo magaalada Madiina Almunawara weerarada dibadda kaga imaanayey iyo sidoo kale dhagarta ay Yahuudda iyo munaafiqiinta gudaha kula noolaa ay maleegayeen oo ay la damacsanaayeen muslimiinta iyo sidii ay u burburin lahaayeen. Dowladdu awooddeeda waa ay ballaarisay ilaa ay gaartay dhammaan dhulkii jasiiradda Carabta dhammaadkii casrigii Nebiga, waxayna dadaal dheeraad ah ku bixisay diyaargareynta dagaalada. Waxay kaloo nidaamisay xukuumaddii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bulshada muslimka, iyadoo ku dhex abuurtay isjeceyl iyo is-ixtiraam, wax wada qaybsi, wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo, iyo in ixtiraam insaanka uu ka dhexeeyo. Allah waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaqad karamnaa banii Aadam." Hijrada wixii ka dambeeyey, hogaamiyayaal dhowr ah ayuu Nebiga la galay heshiisyo, dadka qaarna waxa uu u qoray ballanqaad ah in aan la taabanaynin, sida Badiil ibnu Warqa, Busra ibnu Camar iyo walaalkii Sarwaad ibnu Camar, iyo sidoo kale Aslam ibnu Khusaaca. Waxaana uu u raaciyey Aslam ballanqaad ah in uu u gargaari doono. Waxaa Aslam la mid ah reer Bani Kafaar, laakiin reer Kafaar waxaa lagula ballamay in ay isweydaarsadaan gargaarka ciidan.
Waxaa sidoo kale qoraal loo diray Naciim ibnu Mascuud oo lagula ballamay isbahaysi iyo isu hiilin. Kadib markii uu nebiga isku dubariday dowlad islaamka iyo arrimaheeda ee uu galay isbahaysiyada, waxa uu damcay sanadkii labaad ee hijriyada in uu beegsado Quraysh reer Bani Damrah. Nebiga waxa uu la baxay ciidan ilaa uu ka gaaray Abwaa meesha la yidhaahdo. Waxa uuna nebiga heshiis la soo galay Maqshi ibnu Camar oo ka soo jeeda reer Bani Damrah, waxayna ku heshiiyeen inaysan dagaal wadagelin, cid kaloo ku soo duushana aysan ku kaalmeynin duulaanka. Markuu wax dhib ah ka waayey meelaha ay degganaayeen reer Damrah, dib ayuu u soo noqday nebiga isagoo wax dagaal ah aanan gelin. Intaa kadib nebiga calankii ugu horreeyey waxa uu u dhiibay Cubayd ibnu Xaarith, waxa uuna u diray arrin isagoo ay la socdaan ilaa 60 nin oo muhaajiriin ah oo hubaysan. Wuu socday Cubaydah ilaa uu ka gaaray biyo ku yaalla Xijaas, fongorta Murra hoosteeda, wuuna la kulmay koox Quraysh ka mid ah. Waxa ay isweydaarsadeen fallaaro. Sacad ibnu Abi Waqaas ayaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee u gana fallaarta islaamka. Intaa kadibna waa ay kala tageen iyadoo aanu dagaal dhicin. Waxaa kaloo uu diray nebiga sariyah meesha loo yaqaano Sayful Baxrayn, waxayna ka koobnaayeen 30 nin oo uu madax u ahaa nebiga adeerkii Xamsa, si ay jidgooyo ugu sameeyaan safar ganacsi oo ay lahaayeen Quraysh oo ka yimid dhanka iyo Shaam. Safaraydu waxa ay gaarayeen ilaa iyo 300 oo qof oo uu ka mid ahaa Abujahal. Hase yeeshee dagaal la'aan ayay soo noqdeen oo waxaa dhexdhexaadiyey Najdi ibnu Camar oo labada qolaba heshiis uu kala dhexeeyey. Nebiga sal Allahu alay wasalam ayaa la soo baxay 200 oo nin oo asxaabtiisii ka mid ah si uu jidgooyo kale u dhigto. Umaya ibnu Khalaf ayaa hogaaminayay, waxaana safarka la socday 100 nin oo Quraysh ah, waxa uuna ahaa 1500 rati oo ay ku raran tahay badeecad kala duwan. Nebiga iyo asxaabtiisii waxa ay gaareen Buwaadh meesha loo yaqaano oo ka tirsan halka la yidhaahdo Juhayna, dhinaca Ridwah marka loo eego. Hase yeeshee wax raad muusan ka helin halkaasi nebiga, oo Qurayshtii waa ay baxsatay, nebigiina waa uu ka soo laabtay. Nebiga markastoo uu maqlo safar ka soo baxay Shaam, waxa uu u kacayay dhankiisii si uu ula kulmo muhaajiriinta. Hantidoodii waxa ay uga soo tageen magaalada Maka, waxaana qabsaday Quraysh, waxaana lagama maarmaan ahayd in jidka loo galo safarada ganacsi ee Quraysh si looga aarguto Quraysh wixii ay ka soo tageen mujaahidiintii muhaajiriinta ahayd. Waxaana soo gaaray mar kale nebiga soo bixitaanka safar ganacsi oo ay Quraysh lahayd. Markaas ayuuna nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la soo baxay 150 asxaabtiisii ka mid ah si ay uga hortagaan. Sidoo kale rasuulka waxa uu diray Sacad ibnu Abi Waqaas si uu Quraysh ugu galo waddada, waxaana uu sheegay Sacad asigoo ka sheekeynaya arrinkaas: 20 nin ayaan ku baxnay, waxaanu ahayn kuwo maalinkiina gambada, habeenkiina waan guuraynaynay, buu yidhi, ilaa aynu waddadii ka gaarnay subax Khamiis ah, iyagoo shalay oo kale waddada dhaafay oo inaga gudbay. Nebigu waxa uu ahaa mid igula soo dardaarmay ama igula soo ballamay inaan dhaafin waddada Qaraar la yidhaahdo, halkaas ayaana ka soo laabtay, ayuu yidhi. Xilligaa waxaa magaalada Madiina soo weeraray Karz ibnu Jaabir oo ka soo jeeday reer Fihr, waxa uuna boobay geel iyo xoolo kale. Islamarkiiba waxaa raadraacay oo raadraac ku sameeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo wata tiro yar oo asxaabta ka mid ah, waxayna ku gaareen toga la yidhaahdo Safwaan ee kaag dhow Beder, laakiin waa uu ka baxsaday dhacdadaasina. Kadib nebiga naxariistii nabadgelkiisaate waxa uu dareemay in ay muhiim tahay in xiriir wanaagsan lala yeesho qabaa'isha degan hareeraha Madiina. Weeraradii ay qaadeen muslimiinta, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka damacsanaa qalqalgelinta ganacsiga Quraysh, mana ku koobneen dhabogalyaashaasi ganacsiga loo galay oo keliya ee xitaa waxaa la weeraray kuwa ka yimid dhanka iyo magaalada Yeman. Waxa uu diray nebiga Cabdulaahi ibnu Jaxsh oo ay la socdeen siddeed nin oo keliya, kuwaas oo muhaajiriin ahaa. Waxa uuna u qoray qoraal uu ku amrayo in uusan eegin ilaa markuu socdo 2 maalin kadib mooye, kadibna uu eego uuna fuliyo waxa ku qoran warqadaasi loo qariyey. Sidaa ayuuna yeelay oo waa uu fuliyey wixii la amray. Asxaabtii la socotayna cid nacday ma jirin oo ka soo horjeesatay, waxaana warqadda lagu amrayay in ay aadaan geedtimireed oo ay markaasi geedtimireedkaasi uu ku yaalay meel Maka iyo Daa'if u dhexaysay tagaan.
Si ay Quraysh warkooda u soo helaan, cid amarka nebiga haba yaraatee khilaaftay ma aysan jirin oo dhinac martay, laakiin waxa ay bilaabeen in ay socodkoodii ay sii wataan, waxayna soo furteen safar dhan oo Quraysh ay lahaayeen. Hogaamiyihii safarkana waa ay dileen, laba nin waa ay ka soo qafaasheen, Madiine ayay keeneen. Rasuulka khaniimada waa uu diiday, waxa uuna ku yidhi: "Maanan idin amrin inaad dagaalantaan iyadoo lagu jiro bil muxaram ah?" Waxa ay dhammaantood u maleeyeen in ay halaagsameen. Qurayshna arrinka waa ay ka faa'iidaysatay, buuq badan ayaa ka dhashay. Waxa ay yidhaahdeen oo ay iclaamiyeen reer Quraysh in muslimiintii ay ku xadgudbeen bilaha xurmadda leh, arrinkaana ay sameeyeen, khatar badanna ay arrintaasi leedahay. Qabaa'ishii Carabta waxa ay ahaayeen arrin ka baxsan wixii lagu yaqaanay oo Carabtu ay samayn jireen. Markii uu warkaasi batay, waxaa soo degay aayado Qur'aan ah. Allah waxa uu yidhi: "Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalun fiihi, qul qitaalun fiihi kabiirun wasaddun can sabiili illah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allahi waalfitnatu akbaru min alqatli walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, waman yartad minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Aayaddaasi oo soo degtay xilligii ay tashwiish ku fureen Quraysh dagaalkii ay galeen nimankii saxaabada ahaa ee jidgooyada u dhigtay raggii safarka ahaa ee Quraysh ee ganacsiga hogaaminayey. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahiduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allahi wallahu ghafuurun raxiim. Markii ay soo degeen aayadahani Qur-aanka kariimka ah, nebigan xariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waa uu la wareegay qaniimadii kuwii ay soo qabsadeen, madax furasho ayay ka qaateen. Sanadkaasi waa sanadkii labaad ee hijriyada. Waxaa soo degay aayadahani, waajib ayayna yeelayeen soonka bisha Ramadaan. Waxa ay noqotay bisha soonka kadib markii ay muslimiinta si fiican u fahmeen caqiidadooda, salaadana ay markaasi la qabsadeen, ayna u noqotay ilqabowsi salaadii oo ay awaamirtii hore oo Allah subxaanahu wa tacaala uu amray ay qaateen una qaateen sidii uu Allah u amray oo ay aqbaleen, kuwo kale ee cusubna ay u diyaar garoobeen sidii ay u qaadan lahaayeen wakhtigaasoo munaasab ahayd. Waxaa soo degay aayadda Qur-aan ee ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Beder, 17-kii bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada, nebiga waxa uu ogaaday in uu soo socdo safar ganacsi oo ay leedahay beesha Quraysh, kana soo socdo dhulka iyo Shaam, safarkaasi oo uu hogaaminaya Abuu Sufyaan ninka la yidhaahdo, kaas oo ku soo socday magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkii laga soo ceeriyey asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ay kufaartii kusoo dhibaateeyeen. Markaasuu nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee asxaabtiisa waxa uu ku yidhi: "Waatan oortii Qureysheed, waxa ayna wadaan xoolaheedii ee u baxa oo u gala jidka, jidgooyo u dhigta oo ka soo dhaca lana dagaalama." Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu sidaa ku yidhi muslimiintii isugu jiray muhaajiriin iyo ansaar ee kula sugnaa magaalada Madiina. Muslimiinta waa ay baxeen ayagoo u socdaa in ay safarka ganacsi qabsadaan. Abuu Sufyaan markii uu ogaaday in ay muslimiinta ku soo wajahan yihiin, waxa uu qayladhaan u dirsaday reer Maka. Gaaladii Quraysh gargaar ayay u soo direen Abuu Sufyaan ayagoo doonaya in ay difaacdaan hantidooda, waxayna soo ururiyeen ciidan gaaraya 950 dagaalyahan, waxaana ku jiray ciidanka ay soo ururiyeen Quraysh dadkeeda waaweyn iyo hoggaankeedii, waxayna soo aadeen badbaadinta safarka ganacsi. Abuu Sufyaanna wuu xeeladeystay oo waddo aan la mari jirin ayuu markiiba ku leexday, wuuna ka badbaadiyey hantidii uu xambaarsanaa. Laakiin Abujahal ayaa kibray oo madaxa waxa uu u taagay sare, adeeg ayuuna sameeyey oo waxa uu yidhi: "Waxaa igu ballan ah in muslimiinta aynu ka hortagno, dagaalna aynu kala hortagno."
Waxa uu ku adkaystay in uu gaaro halka loo yaqaano Beder, asigoo dhahaya: "Waxaa lagama maarmaan ah in aan gowracno geela oo ay dumarku noo qaadaan heesaha si dhammaan Carabtu ay noo maqasho. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in ay Quraysh soo ceshato heybadeedii kadib markii ay muslimiinta daciifayeen." Nebiga waxa uu la soo baxay 314 nin oo asxaabtiisii ka mid ah, 70 rati oo geel ah iyo laba faras, kuwaasoo isku badbedelayay awrta, maadaama raggu uu aad uga badnaa awrtii ay wateen. Saddexdii ninba hal rati ayaa ka dhexeeyey oo ay isla fuulayeen ama isla isticmaalayeen. Waxayna wateen saddex calan oo kale ahaa mid cad oo uu waday Muscab ibnu Cumeer, mid madow oo uu waday Cali ibnu Abi Taalib, iyo sidoo kale calanka saddexaad waxaana waday Sacad ibnu Mucaad. Markii ay gaareen meel u dhow Beder, oo ah meel ku taala waddada ay maraan safarada Maka iyo Madiine isaga kala goosha, ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u diray dad soo indha indheeya oo soo suga warkooda gaaladii soo socotay una keena sala Allahu calayhi wasalam. Wardoonkii waxa uu la soo noqday laba nin oo ay soo qabteen. Nebiga ayaa waraysi ka qaaday labadii nin kadib markii uu salaad uu tukanayay xilligaa ka baxay. Waxa uu weydiiyey: "Waa meeqo tirada Quraysh?" Waxay dhaheen: "Ma naqaano." Waxa uu weydiiyey: "Maalinkii meeqo geel ah ayaad qalataan?" Waxa ay ku jawaabeen: 9 ama 10. Waxa uu nebiga ku yidhi qowmkiisii muslimiinta ahaa: "Quraysh tiradoodu waxa ay u dhexaysaa 900 ilaa 1000." Sidaas ayuuna nebiga ku gartay tirada. Waxa uu mar kale weydiiyey dadkii dagaalka ka soo aaday. Waaba odayaashii Qureysheed iyo dadkii fardafuulka ahaa ee dagaalyahanada ahaa, Cutba iyo Shayba oo ah ilmo Rabiica, Abujahal, Camar ibnu Hishaam, Umayah ibnu Khalaf, Suhayl ibnu Camar, Camar ibnu Cabdiwuud iyo kuwo kale. Nebiga waxa uu bilaabay in uu la tashto asxaabta ka hor inta uusan qaadanin go'aankiisii, gaar ahaan dadkii ka soo jeeday Ansaar, maadaama aysan jirin ballan ah in ay dagaal ku galaan meel magaalada Madiina bannaankeeda ah. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam isagoo la hadlaya ciidankana wax u sheegaya ayuu waxa uu yidhi: "Tani waa Maka, waxay idiin soo tuurtay maanta beerkeedii qaybo ka mid ah." Abubakar ayaa istaagay, hadal aad u wanaagsan ayuuna yidhi. Sidoo kale Cumar baa hadlay, Miqdaadna waa uu istaagay oo waxa uu yidhi: "Ku soco nebigii Allow, waxaa Ilaahay uu ku amray, annaga adaan kula jirnaaye." Allaan ku dhaartay, kuma dhaheeno sida ay reer Bani Israa'iil dhaheen: "Aad adiga iyo rabbigaaga eena dagaalama, annaga inta ayaan fadhinaynaa." Laakiin waxaanu ku leenahay, buu yidhi, aad adiga iyo rabbigaaga oo dagaalama, annagana waan idinla dagaalamaynaaye. Allah xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, haddii aad nala aaddo Barkulqamaad oo ah magaalo dhulka Xabashida ku taalla ilaa aad ka gaarto, waan ku difaaceynaa. Rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisii ayuu sii watay isagoo dhahaya: "Wardadow, talo isiiya." Ansaarna waxa ay garteen nebiga in uu rabo ra'yigooda inuu maqlo. Sacad ibnu Mucaad ayaa istaagay oo yidhi: "Waan ku rumaynay nebigii Allow, waxaan markhaati ka noqonnay in ay yihiin xaq waxa aad la timid. Waxaa doonto samee, annagana adigaan kula jirnaa oo aan mar walbaahi dhinacaaga nahay." Sidaa ayuu yidhi, asigoo sii raaciyey: "Allah xaqa kugu soo saaray ayaan ku dhaartay, haddii aad noo soo bandhigto baddan oo aad dhexda ka gasho, waan kula gelaynaa, ninna kaama daba haraayo, ee ku soco barakadii Ilaahay." Markii uu maqlay rasuulkii Alle hadalkaa, wejigiisii ayaa ifay, asxaabtiisiina waxa uu ka maqlay aad ayuu ugu farxay. Waxa uu xaqiiqsaday oo uu ogaaday jabhaddiisii mid adag in ay tahay. Markaas ayuu yidhi: "Socda oo bishaaraysta, Alle waxa uu ii ballanqaaday labada koox midood. Alle ayaan ku dhaartaye, waaba anigoo arkaya meelihii ay ku dhimanayeen oo ay ku baaba'ayeen gaalada." Nebiga asxaabtiisii goobta dagaalka ayuu geeyey, asigoo dejiyey meesha ugu dhow ee biyo laga heli karo. Xabaab ibnu Mundir ninka la yidhaahdo ayaa weydiiyey durbadiiba nebiga oo yidhi: "Ma lagu waxyooday, nebigii Allow, in aad halkan degto, mise waa talo iyo taatiko adiga uun kaa timid?"
Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Maya, ee waa taatiko." Xabaab ayaa yidhi: "Haddaba meel la dego ma ahan ee dadka soo guuri ilaa aan ka nimaadno ceelka gaalada ugu dhow. Waan kor degaynaa," buu yidhi, "weliba si aysan iyaga uga cabi karin. Ceelalka kalena waxaanu samaynaynaa oo aynu ku samaynaynaa in aynu dugno. Intaa kadibna waan dagaalamaynaa," buu yidhi, "annaga waan biyo cabaynaa haddii aan haraadno, hase yeeshee ayagu ma biyo cabayaan haddii ay haraadaan." Nebigu waxa uu yidhi: "Waa talo wanaagsan." Dadkii oo dhanna waxa ay ku dhaqaaqeen in ay fuliyaan qorshihii Xabaab uu soo jeediyey iyo fikirkii saliimka ahaa. Waxaa xusid mudan in habeenkaasi uu Ilaahay soo dejiyey roob gaalada kala celiyey in ay horay u soo ruuqaansadaan, muslimiintiina sugay, halka bacaadku uu adkaaday oo caradii ay dhegtay. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala muslimiinta qalbigooda waxa uu ka dhigay mid degan oo xasiloon. Alle waxa uu yidhi: "Id yukhshiikum annucaasa amnatan minhu wayunazila calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wayudhib cankum rijza ashaytaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthbita bihi alaqdaam. Cali asagoo sifaynaya xaalka muslimiinta ay ku sugnaayeen kolkii ay joogeen xerada ciidanka dhexdiisa habeenkii dagaalka, waxa uu leeyahay oo uu yidhi: "Waxaan arkay maalinkii Beder nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, marka laga soo tago oo laga soo reebo asiga, dhammaan dadkii kale ee saxaabada ahaa, muslimiintii mujaahidiinta ahaa, dagaalyahanadii iyo ciidankii u soo baxay in ay ka hortagaan gaalada oo Beder yimid, waxa ay ahaayeen kuwo hurdaya oo jiifa. Nebiga unbaa soo jeeday oo xilligaasi aan wax hurdo ah hurdeynin, intii kalena waxay ahaayeen kuwo jiifa. Xilligaasi nebiga waxa uu ahaa mid ku tukanaya geed hoostii, Allah ayuuna baryayay ilaa laga soo gaaray waa berigii. Roob fudud ayaa nagu dhacay, buu yidhi Cali habeenkii. Ducooyinkii nebiga ee habeenkaasi waxaa ka mid ahaa: "Allahayow, kooxdan haddaad halaagto laguma caabudayo." Markuu waagu dilaacay ayuu dadkii ugu yeeray salaada subax, waxa uuna ku booriyey dagaalka. Sacad ibnu Mucaad ayaa soo jeediyey in nebiga loo dhiso cariish sare, halkaasna uu ka hogaamiyo ciidanka. Waa la fuliyey ra'yigiisa. Gaalada ciidankeediina waxaa ka dhex dhacay markaasi khilaaf u dhexeeya madaxdii ciidanka. Qaarkood waxa ay soo jeediyeen in dagaalka la iska daayo, maadaama safarkii ganacsi uu u badbaaday oo ay xaqiiqowday ujeedkii ay uga soo baxeen guryahoodii. Hase yeeshee Abujahal ayaa doonayey in muslimiinta awooddooda la wiiqo. Dood dheer kadib waxa ay isku raaceen in ay dagaalka galaan. Quraysh subaxdiiba dagaal ayay soo qaaday, waxayna degtay meel u dhow xarumihii muslimiinta ay degganaayeen. Gaalada waxa ay soo direen Cumeer ibnu Wahab si uu u ogaado tirada ciidanka muslimiinta ay gaarayaan. Waxa uu ku dul wareegeystay ciidankii muslimiinta, asigoo u sheegay gaaladii ay wada socdeen in ay gaarayaan ciidankii muslimiinta 300 oo nin wax ku dhow. Qurayshna waxa ay ku yidhaahdeen hadal ku tusinayo caqliga Carbeed oo ahaa: "Qureyshay, waxaad aragtaan balaayada in ay waddo geeri, qoom wax ka naxaayo aysan jirin, wax ay leeyihiin ma jiraan seefafkooda mooyaane, oo waa dad aan hanti lahayn. Haddii nin aad ka dishaanna, ayagana nin ayay idinka dilayaan. Haddii ay idinka dilaan tiradooda in la egna waa balaayo, ee bal ka warrama." Sidaas ayay is yidhaahdeen Quraysh. Hubaal idiinma roonataa. Sidaa ayuuna Cumeer waxa uu kaga tegay Quraysh saameyn xoog fara badan leh. Gaar ahaan madaxdii Qureysheed intoodii badneed waxa ay go'aansadeen in ay dagaalka joojiyaan si arrinkaa uu u fulo. Abujahalna nin ayay u direen si uu ugu qanciyo ra'yigooda. Dagaalka inta uusan bilaaban ka hor ayaana lagu kala tegay ra'yiga. Dhanka kale, ciidamadii muslimiinta waxa ay ahaayeen kuwo xooggan oo ishaysta. Waxa ay lahaayeen hal hogaamiye, taas ayayna kaga duwanaayeen gaaladii oo aan haysan hogaamiye rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin. Inta badan odayaasha iyo ciidankii gaalada waa ay necbaysanayeen Abujahal, dabadeedna waxa ay bilaabayeen in ay kahsadaan oo ay dhibsadaan, halka muslimiinta ujeedkoodii uu ahaa in ay faafiyaan diinta Islaamka iyo kor noqoshadeeda, gaaladuna ay gaalnimada faafinayeen.
Hadafka ugu weyn oo ay muslimiintu lahaayeen waxa uu ahaa sare u qaadidda kelimadii Alleh. Halkaasina waxaa ku cad in ay kala fogaayeen labada ujeed oo ay ku kala dagaalamayeen muslimiintii iyo kufaartii isugu yimid dagaalkii Beder. Dagaalkii ayaa ku bilowday sidii uu ku bilaaban jiray, oo ah in laysku soo baxo labada dhinac oo ay isu soo diraan rag isku dhigma. Waxaa soo baxay Cutba ibnu Rabiica iyo walaalkii Shaybah iyo cunugiisii Waliid. Markii ay soo istaageen bartamaha labada koox ayay codsadeen in loo soo baxo. Saddex dhallinyaro Ansaar ah ayaa u soo baxay. Waxa ay weydiiyeen, "Idinka kumaa tihiin?" Waxa ay ugu jawaabeen, "Koox Ansaar ah." Waxa ay dhaheen, "Waa dad sharaf leh oo noo dhigma, laakiin waxaan rabnaa ilmo adeeradeen." Nebiga naxariistii nabadgelkiisa ayaa waxa uu yidhi, "Istaag Cubaydow, Xamza adna istaag, Cali adna sidoo kale." Waxa ay dhaheen, "Waa dad sharaf leh oo noo dhigma." Cubayd oo ahaa midkii ugu horeeyay saddexdooda ayaa waxa uu u baxay Cutba, Xamsena Shaybe ayuu abbaaray, halka Cali uu u baxay Waliid ibnu Cutba. Cali iyo Xamse islamarkiiba waa ay ka takhalluseen oo ay dileen raggii u soo baxay ayaga. Cubayd iyo Cutbana waa ay isdhaawaceen. Kadibna Xamse iyo Cali ayaa waxa ay dhammaystireen Cutba, ayagii Cubaydna soo qaaday oo asigoo dhaawac culus ah markaasi soo kaxeeyey, wuuna shahiiday ugu dambayntii dhaawacii soo gaaray awgii. Intaa kadib labadii ciidan ayaa isku soo dhaqaaqay iyagoo raba in ay dagaalka bilaabaan. Nebiga ayaase amar ku bixiyey in aan la weerarin cadowga ilaa in uu tilmaan bixiyo mooye, waayo aad ayaa looga tiro badnaa ciidamadii muslimiinta ee xilligaasi u soo diyaargaroobay dagaalka, inkastoo fardooleyda muslimiintu ay ka xoog badnaayeen dhanka isbaacsiga marka la yidhaahdo fardooleydii gaaladu ay wateen, laakiin dagaal guud marka la yidhaahdo gaalada ayay u fiicneed. Nebiga qorshihiisa waxa uu ahaa in gaalada fursad loo siiyo weerarka, kadibna marka ay soo weeraraan oo ay soo dhaqaaqaan leebabka iyo warmaha lagula yaaco oo lagu kala yaaciyo iyadoo la ganayo, halkaasna ay ku kala firxadaan dhammaan dadkoodii geesiyada ahaa, fardihii ay wateen iyo weerarkii ay soo qaadeen oo kooxba ay dhan u cararto.